Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaacana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa ay u midoobaan sidii loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana dalka looga saari lahaa. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimmadii waaweyneed ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya dadka diinta ku bari jiray, ahna mid sanadla ayna kasoo qeyb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadiisa, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Galgaduud oo xertiisii ay weli ay ku sugan tahay, ayaa lagu qabtay deegaanka Huurshe, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Siyaaradan oo ay kasoo qeyb galeen culimo iyo caamo intuba ayaa waxaa halkaasi dadku ay ugu duceeyeen shiiqa, iyagoo ballan qaaday inay sii weyi doonaan dhigista siyaarada shiiqa inta ay nool yihiin. Haddaba munaasabadan siyaarada inta ay soconaysa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweynuhu ugu horreyntii oo goobta ka sheegay in xilliga dalka uu ku jiro iyo xilli aada u adag, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Aan noqonno awlaaddii mashaa'ikhda, aan noqonno awlaaddii ahlullaahiga, aan noqonno. Waxaan isugu xirannahay, isugu kaana xiray oo kaliya waa waxa qalbigeenna ku jira wey. Waxaan aaminsannahay isku kaana xiray ee wax kale iskuma kaana xirin. Waa inaan marka u wada diyaar garownaa. Maanta waa isla joognaa, qolo walbaahiba meesha ay joogto siday u fidi laheed macluumadii mashaa'ikhda laga dhaxlay, taasaa noo ballama. Qur'aankii baa laga dhaxlay, kitaabaha laga dhaxlay, culuumtii sharciga ahayd baa laga dhaxlay. Qofkii shiikha jecelow waxuu jeclay la imaad. Qofkii shiikha jecelow wixii ou nabcaa ka dheeraw. Wixii ou jeclaay la imaada. Qur-aankuu jeclaa, axaadiida sunnada nebiguu jeclaa, ahlullaahiguu jeclaa, mashaa'ikhdiisii siduu ugu xirraayaad ogtihiin. Ummadda aad aragteen Muqdisho waxa ku dhammaaday, ummaddii waad aragta, hooyooyinkiioo shiilmay, ilmihiioo shiilmay, laba wiiloo dhadhanno hooyadoo dembiil hilibkeedii ku soo aruurshay. Bal fiiri oo darfaha ku dhegganoo ooyaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaas caano ay ku gaddo ayay calaf uga raadinayday. Markaasay waxay soo aruursadeen hilibkeedii oo bislaadoo gubtay ayay soo aruursadeen, iyagoo siqiiraa ayay soo aruursadeen. Waxa halkaa ka dhacay waxay ahaayeen waxa ummadda ay la damacsan yihin, waa wixii ay ku sameeyeen islaamka hore ugu sameeyeen wey. Marka waxay la dagaashan yihiin islaamka kaliya lama dagaashanee, banu aadanimaday la dagaashan yihiin.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay ogaadaan in Al-Shabaab ay yihiin cadow Soomaaliyeed, laakiin ay isula dhaqmin sidada ehelkooda oo kalea. Waxaana uu sheegay inaysa ehelahaan cidna ku dhowraynin haddiiba ay jirto qof ay ehel la yihiin oo guryahooda ay soo galaan.
Waa inaan Al-Shabaab idin soo dhex gelin, waa inuusan ku soo qaraabaysan. Haddaad qaraabo u soo dunto, man acaana daaliman salladahu Allaahu calayh, ruuxii daalim u kaalmeeya Ilaahay asagoo ku sallida. Marka si aan Ilaahay nuugu sallidin, aanu midowno. Wax alla wixii caqiidada wanaagsan ka soo horjeedo, Shabaab iyo wixii la mid ah, ha loo midooba Shabaab. Soomaaliya ha la badbaadiyo, islaamku meeluu joogaba ha la badbaadiyo, insaaniyadda ha la badbaadiyo. Waxaan leenahay meesha yacni Shabaab aad ummadda dhigayo la rabo waa gamaarkii maalin dhaweed oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axad banu aadamaho waxaas ka xanuunsana ma jiraan. Axad kasta waa xanuunsaday dhibaatadii maalintaa ay meesha ka geysteen. Waa ummadda say u layn lahaayeen, xataa foolxumadeedii waa ka aamuseen iyaka laftooda.
Siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Dareed oo muddooyinka ugu dambeeyeysaba laga dareemayay u diyaargarowgeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mida gudaha dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.